Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, asagoo ammaanahaya dadka ahlu qur'aanka ah, oo ahlu qur'aanku waa dadka qur'aankii bartay Ilaahay oo kuna camal falay, waddadiisii qaaday, waa dadkaas. Ee maahan dadka intay barteen aan waddadiisii qaadin, ahlu qur'aan maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinahaya, qur'aankii Ilaahay akhrinahaya habeen iyo maalinba, oo tilaawadiisa daa'imay iyo barashadiisa iyo bariddiisa dadka la baro, kuna camal falay, wa aqaamu salaata baa lay, salaadiina oogeen. Salaadu bacda aliimaan iyo shahaadateynka ka bacdi daacada midda u fadliga badan weeye. Hadduu qofku ayada ilaaliyo, shay kasta waa ilaalinhayaa. Hadduu ayada dayaco, shay kasta waa dayacahaya. Sayid Cumar radiallaahu canhu wuxuu yidhi: qofku hadduu ayada xifdiyo, buu yidhi, oo ilaaliyo salaadda. Salaadda ilaalinteedu waa sidee? Ama layska foorfoorsadaa moodeen intii biyo madaxa, wejiga iyo gacnaha iyo lugaha lagu qooqooyo maahan. Salaada dhowriddeedu waxa weeye iyo xifdiga la xifdinahayaa iyo ilaalinteedu waxa weeye shuruuddeedii. Shuruud baa Ilaahay u yeelay sharcigu, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii, xuquuqdeedii oo dhan oo dhammaystiran lala yimaado wey. Markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: salaada qofkii xifdiyaa wixii ka soo harayna waa ka xifdi badan yahay, buu yidhi. U fiirsada, waa la arkay, waa tajribaynay. Ardada yararka hadda oo qur-aanka dhiganaysa iyo kuwa waaweynba, ardayga salaada iyo dahaarada ku dadaala iyo aadaabta leh arday kale waa ka fiican yahay, waxbarashada uga fiican, wax maqalka iyo macallinka baarinimadiisa iyo waalidka uga fiican. Xataa shay wax adduunya xataa haddii loo dhiibo ama lagu hadlayo, waa xafidhaya, iyo shay kaloo diin ah. Ama ardayga dabaalka ah oo demdemlaha ah oo aan weyse qaadan, salaad tukan, fooda dheeraysta, carrada iska wareega, banooniga aada, wax baran mahaya, kaa sawir buu noqonaya, khayru mas-uul ah, wuxuu astahinana lama arko. Saa ogaada, salaada ardaygu ku dadaala marka hore. Salaada qofku hadduu salaada xifdiyo, wuxuu yidhi Sayid Cumar, waxa kalena waa kasii xifdi badan yahay, waa mas-uul, mas-uul weeye. Hadduu salaada dayacana, muxuu yidhi, wixii ka soo harana waa ka dayacid badan yahay, wixii ka soo harana waa ku cayaarahaya. Waagi hore waxaa la odhan jiray Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar, saxaabadii wanaagsanayd iyo dadkii ahlu sharciga ahaa oo ahlu khayrka ahaa oo diinta ku taagnaa, markii nin madax laga dhigaya waxaa la odhan jiray: ninkaas nin salaada oogay oo salaada mas-uuliyaddeeda ka bixi kara ma yahay? Salaadda mas-uuliyaddeedu wax sahlan maaha. Salaadda mas-uuliyaddeedu markuu nin ka soo baxay uu yahay, loo aqoonsado, salaadana oogi kara baa la odhan jiray: alla madaxnimo waa istaahilaa. Laakiin hadduu salaada ku cayaaro oo salaada uu dayacay, madaxnimo looma dhoweyn jirin. Maantana zamankii intuu fasaaday, midka salaada aan tukan baa la jecelyahay in madax laga dhigo, oo Ilaahay aan aqoon oo mooryaanka ah. Kaasna maxaa laga sii jecelyahay? Kii gaaloobo diinta ka baxa laga sii jecelyahay maanta sida muuqata. Waayo, diinta waxaa ku tusinaysa dadku, Ilaahay hana badbaadiyee, in faragelin gaala dadka ku weynaatay. Foodii baa la dheeraysanhayaa. Food waxaa dheeraysta gaalo, gaalo la isku shabahana waa xaaraan. Kow, dharkii baa la isku dhejinahayaa saa intii shaatigii iyo waa aragtay wiilasha dhalinyarada surweeladii nabba isku siinhaya, waxaas waa xaaraan, waa tashbiih gaalo weeye, iska jira. Banoonigu waa tashbiih gaalo. Waxaasoo dhan gaalaa dadka ugu tala gashay inay diinta uga lumiso. Ilaahay marka muxuu yidhi? Salaadana oogeen, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnayna bixiyeen, siran wacalaaniya, qarsoodi iyo daahirba, oo sadaqadii waajibka ahaana bixiyeen, sekada ahaa, midii sunnada ahaana bixiyeen. Yarjuuna tijaaratan lan tabuura buu Ilahay yidhi. Kuwaas waxay rajaynahayaan oo helahayaan tijaaro aan halaagsamayn oo aan khasaarayn oo aan la waayayn oo ribix iyo faa'iido badan leh. Ee janno maxay ku helahayaan? Ribix midkii qof helo kii u fiicnaa waa janno iyo rida Ilaahay. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Sayid Cumar la wariyey xadiidkaas, nebigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Kitaabkan Qur'aankaa aqwaam buu ku koryeelahayaa oo darajadu ku koryeelahayaa, dadna Ilaahay waa ku dejinahayaa, waa ku dullaynhayaa. Dadka lagu koryeelahayaa oo maqaamka lagu gaarsiinhayaa waa dadkii bartay kuna camal falay, akhlaaqdiisiina raacay ee awaamirtiisii iyo nawaahidiisii. Dadka lagu dejinahayaa oo ku dulloobahayaa oo ku martaba waayahayaa oo dulloobahayaa oo ku khasaarahayaa waa dadkii Qur'aanka khilaafay oo Qur'aanka xifdigiisii, tilaawadiisii ka tegey, camalfalkiisii ka tegey, barashadiisii ka tegey, Qur'aanka dayacay. Ilahay baan ka magangalnahay. Kuwaas Qur'aanka hoos buu Ilahay ugu dhigahayaa. Waxaa ogaanaysaan Qur'aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa wax ka fadli badan ma jiraan, wax Ilaahay ka jecel yahayna ma jiraan. Ilahay wax kasta asaga u jecel yahay waa kalaamkiisii. Dadka ehelkiisana waa dadka Ilaahay u jecel yahay. Qur'aanka ha lagu dadaalo barashadiisa, Qur'aanka camalfalkiisa ha lagu dadaalo. Qur'aanka yaan wax kale laga jeclaan. Wax kale inaad qabsato lagu diidi maayo, laakiin wax kale inaad ka jeclaato lama ogola. Iskool inaad ka jeclaato lama ogola. Hawl kaloo adduunya inaad ka jeclaato lama ogola. Ahmiyadda koowaad asaga inaad saartaan baa la rabaa. Hadduu qofku Qur'aanka ahmiyadda saaro oo Qur'aanka Ilaahay uu jeclaado oo Qur'aanka Ilaahay xuquuqdiisa meel uu saaro, wax kastoo uu qabsado Ilaahay waa ugu kaalmaynahaya, waana liibaanahaya. Hadduu Qur'aanka qofku ku cayaaro oo wixii kale ka hormariyo, intuu asagii halkaas meel ku tuuro, iskool iyo shaqo adduunye iyo macsi iyo balaayo ka raacdana, waa u dhammaata kaas, adduun iyo aakhiraba waa khasaara. Marka waxaan ardoy la rabaa, macallimiinta laftigooda laga rabaa ardada inay diinta Qur'aanka baraan, Qur'aanka akhlaaqdiisana baraan, nadaafadda ku garaacaan, hadday ka tagaan ku tacsiiraan, salaadda hadday dayacaan lagu tacsiiro. Waalidka iyo macallinkaba waa saaranta. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." War kuwa Ilaahay rumeeyow, muminiinay, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka dhowra. Naftiinna iyo ehelkiinna waa haweenka iyo carruurta weeye, naar ka dhowra. Maxaa naar lagu dhowrhayaa? Waa in diinta la baro, Qur'aanka iyo diinta in la baro wey. Wixii Ilaahay ku waajib yeelay in la baro, wixii Ilaahay ka reebana in la baro wey, laguna edbiyo, laguna tarbiyeeyo. Salaadii, tahaaradii lagu tarbiyeeyo, jamaacadii lagu tarbiyeeyo, Qur'aanka diinta barashadeeda, Qur'aanka barashadiisa lagu tarbiyeeyo. Akhlaaqda xun oo mataqaanaa ay ka mid tahay banooniga iyo foodda la dheeraysto, salaada laga tago, dahaarada laga tago, waxaasna laga reebo ayaa la rabaa. Waa saas waxa naarta looga badbaadahayaa, waa in amarka Ilaahayna owlaaddii iyo naftaadii aad barto, kuna camalfalkoodana ku xambaarto, wixii Ilaahay ka reebana aad ka reebto. Naartaas marka Ilaahay waa sifeeyey, naartaan adduunyadoo kale maahan. Naartaas waa naar lagu hurinahayo, Ilaahay yidhi, dadka iyo dhagaxda, dadka kugaaladaa iyo dhagaxda lagu hurinahayaa. Calayhaa malaa'ikatun khilaadun shidaadun. Waxaa ka shaqaynaysa oo gacanta ku haysa naartaas malaa'ig adag oo aan naxariisanayn, naxariis ba Ilahay uusan ugu talagelin. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." Midda hadda sheegayna wey, meesha umuurtu wax walbaba ka toosahayaan qofku ama uu ka hallaabahaya waa salaada. Qofka haddii salaadu u toosto, wax kasta waa u toosahayaan. Haddii salaadu ka hallowdo, wax kasta waa ka hallaabahayaan. Owlaaddiinna salaada fara buu yidhi, ayakoo 7 jira, kuna garaaca markay 10 gaaraan. Hadday tukan waayaan, maba samayna annaku waxaas, dadaalkaas iyo shaqadaas iyo qof sameeya waa nugu yidhi. Waalidka laftigiisa waxay u bateen muqasiriin iyo dad mataqaanaa caajisa oo waajibkii saarnaa aan si fiican uga soo bixin. Ilmihina marka sidoo noqon haya, waalidku soo noqon haya. Soomku waa sidoo kale. Soomka cunugu hadduu 7 sano ku awoodo waa la farhaya, hadduusan ku awoodin la fari maayo. 10 hadduu ka tagana waa sidoo kale, waa lagu garaacaya. Dahaaradii waa la mid, akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan. Waxaa la rabaa ardayga marka hore inuu salaada dahaaradeeda iyo dahaaradeeda lagu tarbiyeeyo, weysaqaadkii, qubayskii, cadayga mataqaanaa ilkaha lagu nadiifiyo iyo carabka, maryihii la nadiifsado. Qofku waxaa la rabaa asagoo yar inuu ku soo baxo qof ahludiina. Hadda waxaa cajiiba, dugsigii ardaydii dhiganaysa qayb baa food dheer, Macallinku muxuu ugu raali noqonhayaa? Buu ama cayriyo ama fooda ka xiro. Macallinkii ku raadi noqdaa ardaygiisiyo foodeeraa, ogow, asnaba foodeero kaluu noqon hayaa. Ama fooda ka jar ama cayri. Yaa nin food dheer leh oo calaamo xun leh oo banooni aadahaya. Macallimiintu hadda waxaan u malaynahayaa samankii baa isbedelay. Macallimiintii hore ardaygii akhlaaq xun waa iska cayrin jireen ardada, ilaa ardadu fasaadinahayaaye. Kuwa maanta waa iska xaraysanhayaan, waxay raadinayaan lama yaqaani. Arday kasta yaan la xarayn. Anugu waa soo gaaray macallimiintii hore oo ku socotay aadaabta Qur'aanka. Ardayga makhaafaadka ah oo laga soo samroo banooniga aada oo fooda dheer oo filimaanta gala. Hadda filinkii baalkan baalkeena, baalkan waa shaydaan, iska ilaaliya. Moobeelka carruurta yararka ah iyo dadka waaweynba, moobeelkaas qof weyn oo asagu intuu mas-uula wax fiican intuu ka fiirsado iska daaya maahane, shaydaan oo dhan halkaa ibliiskii dhammaa oo meel walba awal waaye meeluu fadhiisto, asagoo dhex fadhiista, asagu meelba wax ka haga. Ibliis oo dhan wuxuu samayn lahaa asagaa la soo dhex fadhiisiyey. Ibliis oo dhan dhexdiisu ku jiraa. Baalkaa iska ilaaliya, ha fiirsanina, waa shaydaan. Waxaa la rabaa marka in macallimiintuna ay dadaasho, ardada tarbiyeyso, oo aysan cunug foodeera ama saqajaana aysan lacag baa ka qaadanaysaan aysan ardada ugu soo darin, ay cayriyaan intii markaa tarbiya qaadanaysa oo akhlaaq leh Qur-aanka loo dhigo. Waayo ninkii akhlaaq xun hadduu ardada soo dhex galo, macallina aana wax ka maqlayn, ardadu fasahaadinaya. Marka saas ayaa la rabaa, isku dardaarmaynaa. Wacdigeena intaasaan kusoo gaabinahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.